بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalkay, walaashay, adduunka meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Su-aasha maanta aan rabnaan ku weydiiyo waxa waaye: ma jeceshahay in aad u dhowaatid Allah caza wajal? Waxaan u malaynaa jawaabta inay tahay haa, waan jeclahay in aan u dhowaano Allah caza wajal. Qofkeenaba wuu jecel yahay Rabbigana abuurtay, Rabbulcaalamiin, in aan u dhowaano. Dadka waxay moodaan in loo dhowaanayo Allah markaan Maka aan tagno, ama markaan Madiina aan tagno, ama markaan sadaqa aan bixino, ama aan Qur-aan akhrino iyo hoolahaas. Laakiin waxaan ku sheegayaa maanta sir yar oo sirtaas oo Nabiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay, oo xadiiska laga soo waray Abu Hurayra, oo wuxuu dhahay Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam: qofka addoonka wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Marka aad sujuudsan tahay waa marka aad ugu dhowdahay Rabbialcaalamiin. Ilaahay weydiiso istakfirullah, istikfaar, dembi dhaaf, Qur'aan, janna, khayr, barwaaqo, maal, ilmo, caafimaad, wax kasta Ilaahay weydiiso, Allaha ku siinaya caza wajal. Maxaa dhacay? Nabiga wuxuu dhahay: sujuuda badiya, sujuuda badiya, waa xilliga aan Allah caza wajal aan ugu dhownahay. Marka waxaan laga rabaa in aan sujuudda aan badino, ducada inaan badino, si aan Ilahay ugu dhowaano insha Allahu tacaala. Meel walba joogtaan waa idin salaami. Ana walaalkiina Cali Muco Shariif, usina gudbiya sirtan walaalkiina iyo walaalihiina si ay looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.